Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeynta ama brograam aan ugu talagalnay inaan ku falaqeyno kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo ee Liverpool, sidoo kale Arsenal, oo indhaha caalamka oo dhan ay markaa ay kusii jeedo kulankaas, oo natiijada kasoo baxdana markaasi qof walbaba ay eeganayaan, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankaas ayaan inta badan falaqeynteena diiradda ku saari doonaa, iyadoo oo intaasi kadib aan sii eegi doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo weliba marxaladaha markaasi ay marayaan, iyadoo weliba aanu eegi doono fursadaha kooxaha markaasi ku guuleysan kara ayaan markaasi dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa markaasi idin daadihinaya anigoo Cabdiqaadir Dijiye ah. Waxaa igala qeybgelaya oo aan markaasi soo dhaweynaya Roodo Xasan iyo sidoo kale Amal Daahir. Roodo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay Dejiye, adiga asxaabta guud ahaan waan salaamayaa. Marka kadib waan aadaan u mahadsan tahay soo dhaweyntaada diiran, laga mahad celinaya.
Amal Daahir, kusoo dhawo barnaamijkan.
Aada umahadsantahay, waa ku dhawahay falanqeynta.
Mar kale ayaan markaas idin leenahay maalinka idin wacnaado, iyadoo weliba aan markaasi waxyaabo badan aan dul istaagi doono, haba ugu badnaaday kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo Arsenal. Waxaan ku hormarayaa Roodo. Roodo, caawa markaas waxaa la ciyaarayaa kulan aada u xiiso badan oo horyaalka Premier League ah, oo natiijada kasoo baxda ay dad badan sugayaan, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Horyaalka meel xiiso badan uu soo gaaray, Arsenalna waxaa loo qabtay saddex kulan, haddii midkood ay markaasi badisana in ay markaa ay noqon doonto in horyaalka dhinaceeda uu maro. Marka imtixaanka adag ee caawa markaasi garoonka Anfield ku sugaya kooxda Arsenal, maxay kula tahay? Arsenal caawa waa martay.
Dejiyo, aad mahadsan tahay. Kulankan horta waa kulan aada u weyna, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Walow Liverpool tartanka qeybihii saddexdii kulan ugu dambeysay ee soo guuldareysatay, halka ay caawa Arsenal ay booqan doonto garoonka Anfield Road. Anfield Road Arsenal kuma soo badin sanadkii tan iyo sanadkii 2012-kii. Marka Arsenal kulankan wuxuu ugu dhigan yahay haddii guuleysato waxay qaadan doontaa horyaalka Premier League, wayna sii dheereysan doontaa hogaankooda. Waxaan u heri doono laba kulan sida Chelsea iyo Manchester City u dhiman, kulamada u dhiman ay kamid yihiin, iyo kulamo badan way jiraan, laakiin kulamadaas ugu weyn kulamada u dhiman. Marka kulankan waa kulankii go'aamin lahaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ee horyaalka Premier League in loo saadaaliyo ku guuleysigeeda. Walow hadda shan dhibcood ku hayso, haddii caawa saddexda dhibcood ay qaadato, haddii Liverpool ka qaadato waxay noqon doontaa sideed dhibcood. Markaan waxaa is leeyahay Arsenal ha ku guuleysan karto tartankan haddii caawa kulankan ay badisaba.
Aad iyo aad. Amal, Arsenal caawo sida hadda ay noo sheegtay Rodo, mar hore ugu dambeysay garoonka Anfield inay kusoo adkaato, caawana waxay booqanaysaa garoonka Anfield. Arsenal sanadkan marka aad fiiriso waxyaabaha isugu tootoosay oo tan iyo 2003, 2004 xil ciyaareedkii ahaa ugu dambeysay inay horyaalku ku guuleysato, waa markii ay rajo gashay taageerayaasha kooxda Arsenal inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League dalka England. Isbedelka Arsenal ka muuqdo xil ciyaareedkan, in ay heerkan soo gaaraan, inay ay hoos u dhigaan quwadihii Chelsea iyo sidoo kale Liverpool iyo Manchester United, maxay ka dhigan tahay? Maxaa sabab u ah?
Aada u mahadsan tahay. Arsenal sanadani siday tahay waa miday la yaaban yihiin dhammaan, xitaa awoodeeda in horyaalka ay hays mar walba bila loo qabnay February, January waa soo degay, koobka adduunka dii laylaab December ma sii haynayso, laakiin hadda waxay nala soo gaartay oo taaganaya April iyadoo hogaanka weli hayso. Marka Arsenal waxay la soo baxday awood ee dadku idin la yaabeen in sidoo Arteta kooxda u dhisay iyo da'yaradu kusoo dhisay iyo xilli ciyaareedkii hore inay Champions League xitaa ay seegeen, Europa League ay ka ciyaarayeen. Waa awood lala yaabo qaabkii kooxdan kusoo baxday iyo foomka ay taagan tahay. Marka haddii horyaalkan ay qaadan, wuxuu noqonayaa horyaalkii sida kadiska ay Arsenal ku qaado aan loo saadaalin total kuma jirin. Arsenal waxaa la islaa waa laga yaabaa Arteta inuu isoo dhiso afarta sare u dagaalamo xilli ciyaareedkan, saasa loo xisaabinayay, laakiin Arteta Man City uu la awood dhigmo waxay noqotay wax cajiib ah. Marka waxaa kaloo saacidaya haddana in Liverpool ay awoodeeda hooseyso, sidoo kale Chelsea awoodeeda inay hooseyso. Kaliya loolanka ugu badan City kala kulmaysa, oo City markaa aragtid sida u ciyaarayso in Arsenal ay City la dagaalanto, waxaa isleedahay Arsenal waa quwad cad oo xagga taagan. Marka Arsenal waxaa leeyahay Arteta maskaxdiisa ee ku socotaa. Marka Arteta wuxuu cadeynaya inuu macalin fiican yahay iyo da'yaradu haysto sida aadka uu kalsoon yahay iyo kala shaandheynta kooxda ku sameeyay. Aubameyang uu iska diray, Lacazette uu diray, uu reebtay ilmo isaga xukumi kara maskaxdooda, taasaa saacida marka Arteta.
Rooda, Arsenal waxay ku jirtaa foomkeeda ugu fiicnaa xilli Liverpool xilli ciyaareed wanaagsan aysan qaadanin. Liverpool oo yacni waxaa lagu garanayaa mararka qaar in kooxaha ay waaweyn amaba koox markay horyaal ay u socoto inay ku guuleysato waxbaa macnaha dhici kara. Ma la dhihi karaa caawa Liverpool way dhaawici kartaa Arsenal oo rajo ka qabto inay macnaha kulankan adkaato?
Yahow, kulankan horta waa kulan weyn. Liverpoolna waa koox aad u weyn, walow sanadkan aad xaaladda ugu xun tahay. Waa la dhihi karaa in Arsenal caawa taaka loo dhigo, way dhici kartaa. Wax walbana kubadda cagta waa laga filan karaa oo cad iyo madow ay kubadda. Aniga waxaan qabaa waa laga yaabaa in kubadda caawa maarata Arsenal la taakeeyo, laakiin lama badinayo. Walow kulamadii u dambeeyay Liverpool laga soo badinayay, waxaa la dhihi karaa caawa kulankan waa laga adkaan karaa Liverpool oo way guuleysan kartaa Liverpool. Xitaa waxaa shaki ku jiro inay usoo baxdo horyaalka Europa League oo kaalin sideedaad hadday ku jirtaa, iska badaa Champions League 4ta sano usoo baxdo. Marka iyo koox hogaanka inay ku guuleysato rabta, ma maleyna in caawa Liverpool rajada ay haysata caawa aad u yartahay sidaan aniga qabo.
Taaka loo dhigo. Garoonka Anfield, Amal, garoonka Anfield waa garoonka ama mid ka mid ah garoomada ugu adag in markaas koox ay booqato ay kusoo adkaato.
Aad iyo aad.
Erik ten Hag aa ku kaftamay Anfield inuu yahay garoomada kale wax inuu caadi leeyahay, waxba ka duwanin.
Caadi leeyahay.
Tan ka raacdana waa la arkay in macnaha 7 gool lagu soo dhuftay.
Si wanaag ka raac. Aad iyo aad.
Arteta iyo wiilashiisa caawa maxaa la yirahdaa waxay booqanayaan Anfield, taageerayaashii mayalka adkaana meeshay joogaan.
Aad iyo aad.
Kulankanna waa mid ka mid ah kulamada saddexda kulan ee ugu waaweyn ee u harsan ee Arsenal maxaa la loo qabtay inay ku gaari karto horyaalka Premier League inay ku guuleysato. Garoonka Anfield caawa farqi uu sameyn karaa ma la dhihi karaa, maadaama garoonkan uu yahay garoon adag?
Garoonka Arsenal ee booqanayso Anfield ah farqi uu sameynaa. Haddii Fly Emirates ay joogi lahayd, Arsenal guusha 80% waa la iska sii lahaa. Kaliya waxa Arsenal looga shakinaya waxay tahay in Anfield ay booqanayso kooxda la is leeyahay ama ay ku adkaysaa Liverpool, laakiin Anfield waa inay ku adkayso Anfield. Sababta looga shakina waa Manchester United oo la ogaa siday ugu awooda badneed oo guusha loo saadalin in Anfield tagto 7 lagu soo dhufto. Waa waxyaabaha Arsenal baqaadingelinaya ama cabsigelinaya kow ka tahay. Anfield horta wax wuu yahay, laakiin Liverpool burbur badanaa ka muuqdo. Kulankii Man City waan xasuusanaa siday u ciyaareysay, foomkooda siduu ahaa, in Klopp xitaa uu xanaaqo, xidigo badan keedka u dhigay, in Luis Diaz aysan helin oo kulankan uusan yiri maku qamaari karin Klopp, keedka uu soo fadhiisana say u badan tahay. In waxyaabo badan ay isugu tagayaan Liverpool. Arsenal waxaa is leeyahay haddii horyaalka ay sanadani ay u socoto xitaa barbara meeshaas kusoo heli hadday kusoo badan, laakiin Arsenal in garoonka Anfield lagu garaaci karo ani lama ahan, maadaama Liverpool iyo Arsenal qaab ciyaareedkooda marka la fiiriyo total aysan isu dhawin. Arsenal waa koox marka kubadda la baastay ilaa ay ka dhamaanaysa ciyaarta isu si ay u weerartamayso.
Aan marna dhimanin.
Haa, si isu si ay u weerartamay maanta idil gool ay raadinay, xitaa haddii saddex ku hogaaminaysa ciyaarta
Weliba xilli ciyaareedka waxaa aragnay marka gool laga dhaliyaaba aad u weerartanta.
aad u weerartantaa. Marka dhiirigelinta ilmaha ka muuqata waxaan is leeyahay aniga inkastoo Saliba uu ka maqan yahay, Liverpool gool waa keensan kartaa, laakiin Arsenal garoonkaas waxaan is leeyahay hal dhibic baa kusoo qaatay, laakiin looguma soo adkaanaya aaminsanahay quwadeeda.
Waa loo yaabaa Liverpool. Marka dhibco la'aan ma kasoo tegay.
Haa, dhibic la'aan ma soo bixi doonto.
Roodo, aan kugu soo laabto. Caawa Arsenal waxaa ka maqan xidig xubin muhiim ka ahaa oo inta xil ciyaareedka inta markaas uu soo bilowday ilaa iyo xilligan la joogo ay taagan tahay Arsenal, oo markaasi la dhihi karo wuxuu sabab u ah in Arsenal ay hoggaanka markaasi qabato, waana William Saliba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halyeeyada kooxda Arsenal wax badan ay ka hadleen in William Saliba iyo weliba Magalhaes isla isfahamkoodu ay sabab u tahay in Arsenal meesha hadda joogto ay gaarto.
Aad u wanaagsan yahay. Aad iyo aad.
William Saliba caawa wuu maqan yahay. Liverpool ay macnaha ay u baxaysaa kooxda Arsenal.
Aad iyo aad.
Saameyn ma ku yeelan kartaa maqnaanshaha William Saliba kulanka Anfield ee caawa?
Walaahi aniga ma qabo horta inuu saameyn kulankaasi ku yeelan karo William Saliba maqnaashiisa, walow William Saliba uu aad muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta Gunners, haddana waxaa lasoo safi doonaa caawa Holding ayaa ciyaari doona bedelkiisa. Mana qaba aniga inay kulankaas Arsenal sabab inay dareemi doonto uma malayn maayo, oo xidigo waaweyn sida u joogaan hadda difaaceeda iyo qadkeeda dhexe bay aad isku fahansan yihiin Arsenal, so uma malayn maayo in caawa asiga kaligiisa u jabi doonto Arsenal haddayse waxyaabo kala dhicin. Liverpool haddayse dhankeeda waxyaabo kale ka imaanin, ma jabi karto isleeyahay aniga.
Haye Amal, William Saliba ka waran?
Saliba dhaawac soo gaarta Arsenal dhabar jab ku ahaa isla aad looga cabsanayay. Laba kulan oo hadda maqan yahay, labada kulan ba Arsenal waa fakata, waa baxsatay.
Laakiin kulanka waa ka duwan yahay.
Kulanka waa ka duwan yahay, waa aaminsanahay inuu Anfield yahay oo Liverpool ay tahay oo Salah laga hortagayo. Haddana waxaan is leeyahay Arsenal Sanadani nin walba garoonka lasoo geliyay form kusoo baxa dadarad Bukayo Saka la fadhiisiiyo, dadka amazing ku noqotay in Trossard garabkaas uu ka ciyaar. Haddana waxaan arkayn Trossard inta garabkaas ka soo baxay, ciyaarta Arsenal durbadiiba saddex gool ay ku hogaaminaysa. Marka waxaan isleeyahay Arsenal waa ka kaafmi doontaa, micnaha Rob Holding xataa ma xumo iyo Gabriel waa isqabacsan doonaan oo waxooda ay jacbursan doonaan.
Natiijada ciyaarta ay ku dhamaanayso gadaalaan u dhigan doonaa. Marka aan fiirino guud ahaan hadda kulankan Liverpool iyo Arsenal waa kulan weyn.
Aad iyo aad.
Guud ahaan marka aan fiirino horyaalka Premier League
Aad iyo aad.
sanadkan muxuu kula muuqdaa, iyadoo sanadkan sanad mucjiso ay tahay marka loo fiiriyo horyaalada kala duwan?
Aad iyo aad. Wallaahi aniga sanadkan wuxuu aad igula muuqdaa horta sanadkan horyaalka Premier League Arsenal oo aan looga baran in horyaalka Premier League ee dhowrkii sano u dambeysay inay imaato, xitaa inay ku guuleyso iska wadaaya in loo saadaaliyo aysan imaanba inay sanadkan wax yar u jirto inay ku guuleysto horyaalka Premier League.
Tan iyo xilciyaareedkii 2003, Taageerayaasheeda xataa qaybta koowaad markay kasoo bilaaban, dhexda markay keenaan, waxay ahayd way ka hari Aad iyo aad.
Taasna Aad iyo way ka hari jireen. Marka xilligan taageerayaasha Arsenal xitaa sida kuwa Soomaalida aad u aaminsan yihiin in Arsenal sanadka ku guuleysan doonto, aad u faraxsan yihiin. Xitaa kuwa qaar oo moodab inay garoonka ku jiraan ba Fly Emirates ay joogaan sida u dabaaldegayaan iyadoo natiijada weli la sii gaarin.
Aad iyo
Tartanka wuxuu dhammaan doonaa May 28-deeda sidaan filayo. Marka sanadkan aad ugu duwan yahay sanadada kale. Arsenal inay horyaalka Premier League ku guuleystana waa wax aad u weyn sida aniga qabo.
Aad iyo aad. Kulankaan aan ka dhex baxaynaa iyadoo aan rabnay in maxaa la yiraahdaa aan sii falaqeyno horyaalada kale inta aan ka gaarno. Maxay kula tahay Liverpool sanadkan saameynta ugu weyn ma la dhihi karaa waxay hoos u dhaceedu Sadio Mane sabab u ah?
Waa la dhihi karaa Sadio Mane sabab u ahaa.
Maqnaanshihiisa inuu ka tagay.
Ha, waa la dhihi karaa because Sadio Mane wuxuu ahaa tiir weyn oo Liverpool ka mid ah. Qaabku usoo weerartamayo, kubadihiisii, wixiisoo idil baa la waayay. Shaqadii Sadio Mane weerarka uu qaban jiray dhan waa isku soo dhamaata marka.
Xataa weerarkii oo isfahamka ahaa
Isfahanka ahaa ma lahan totally. Saalax kubadihii uu heli jiray, Sadio Mane dhaqaaq badan uu ahaa oo tiir uu ahaa marka.
Firmino kursiga keedkaa la geeyey.
Firmino kursiga keedkaa.
Saalax xidigo cusub aa loo soo saaray.
Nunes isfahankooda ma fiicna.
Ma fiicna,
Marka Liverpool burbur badanaa ka muuqdo, aad ay u burburtay.
Ma la dhihi karaa Liverpool waxay ku qaldaneed Sadio Mane inay fasaxdo, inay ceshatay ahayd oo Saalax ay fasaxdo, ma la dhihi karaa?
Saalax ay fasaxdo.
Ma ku qaldaneed macnaha in Mane ay fasaxdo, ma ku saxsaneed?
Ma ku saxneen.
Ma ku saxneed, way ku qaldaneed.
Way ku qaldaneed total.
Bedelkiisa haddii macnaha lasoo dhigo Mane iyo Saalax in la fasaxo, Liverpool mid inay haysato dii la maxaa yaa u doori lahayd adiga?
Aniga Sadio u doori lahaa. Sadio Mane waa nin shaqo badan.
Sadio u doori Saalaxna
Saalax wuu ka shaqo badan. Saalax hadda maba caawiyaba kooxda. Kulamadii Man City waxa dhan waa iska jiifa, marka qaar waxaa arkaysa gool dhalina, marka qaarna iska taaga, laakiin Sadio nin shaqo badan oo kubadda soo jiidanayo, imaanayo, caawinayo, dhalinayo, saaxiibadii u dhigayo ahaa. Marka Sadio iyo Saalax haddii mid doora la dhihi lahaa, Sadio Mane u doori lahaa Liverpool.
Kulankan ayaan rabnaa inaan ka dhex baxno. Roodo, kulankan caawa Anfield ka dhacay, natiijada ay ku dhamaan karto maxaa leedahay?
Aad iyo Aniga kulankan maadaama kulan weyn yahay, Liverpoolna koox aad u awood badan ay ahayd, walow sanadadan dambe horyaalkan xilli ciyaareedkan oo aad kooxda burbur xoogan ku yimid, aniga waxaa is dhihi lahaa aan u saadaalin lahaa ciyaarta 3-0 way kusoo dhamaan kartaa.
3-0.
Aad iyo aad.
3-0 waxaa ku badanayso kooxda kubadda cagta
Kooxda Arsenal, weliba anigoo og inay Arsenal ugu dambeysay inay ku badisay Anfield Road sanadkii 2012-kii. Waxaan aaminsanahay Arsenal in kubadeeda hadda ay ku socoto inaan la celin karin.
Mid aan la celi karin.
Aad iyo aad.
Marka aragtidaadu waxa waaye Liverpool in 3-0 looga adkaanayo.
Inay caawa Arsenal saddex eber Aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay. Hay Amal. 3-0 Liverpool.
Waa ka fikir duwanaa totally. Mala celin kara Pogba iyo Nunes iyo Saalaxa goolka celina iyo raggan qadka dhexe kasoo shaqeynaya ma dhihi kartid. Marka Liverpool waa koox weyn, gurigeeda joogtaa, taageerayaasheeda dhex joogtaa. Anfield markaad tagtidna waxa uu yahay garoon aad u xamaasad badan. Taageerayaasha Liverpool waa kuwo qaylo badan, maanta waa kuwo qaylinayaan, heestoodii caanka ah ay ku wardinayaan. Marka waxaa isleeyahay gool waa helay Liverpool, ama laba ha dhalisa ama hal ha dhalisa, laakiin Arsenal waxaa ila tahay barbare ciyaartaas ani horta ila tahay.
Barbaro kusoo dhamaan.
Barbare inay kusoo dhamaanayso.
Barbaro 0-0 wax Natiijo qabso.
Goolal waa iska dhalinaya. Natiijo.
Maxay kula tahay?
2-2.
2-2.
Ah.
Kooxdana 2 Arsenal, Liverpoolna 2.
Laba, yes.
Marka kulankaas way dhibco way kala
Garba siman ha. Arsenal waxaa isleeyahay hal dhibic waa ka badan tahay, enough ay ku tahay haddii ay soo qaadato. Macnaha in guriga Anfield aad tagtid hal dhibic ay soo qaadato enough ay kugu tahay inta guuldaro lasoo kulmi lahayd.
Way kaa badan tahay. Way kaa badan tahay.
Ah.
Marka kulankaada ada dhinaca natiijada waxaa is leedahay Barbaro ku dhamaanaya, halka Roodo ay aaminsan tahay in Arsenal
Barbara isleeyahay.
Aad iyo
ay 3-0 ay ku adkaanayso. Roodo, Chelsea xaalad adigay ku jirtaa.
Absolutely.
Mar kale ha laga badiyey xalay.
Wolves.
Lampard oo kulankiisa ugu horreeyey oo si ku meel gaar kooxda u leelanayo. Chelsea maxaa, adoo waqtiga anaga ka faa'iidaysan, Chelsea maxaa ka qaldan?
Macnaha intee loo wadaa Chelsea?
Wallaahi horta Chelsea waxyaabaha la yaabka leh xalay dhacay waxaa ka mid ahaa xitaa wax Kante la geliyey in maaragtay Kursi keedka.
Kursiga keedka.
Kante nin weyn oo shaqo soo badan oo soo qabto, halgamaa inuu yahay la janaya waa la wada ogyahay, walow oo xiliyadan daawacyadiisa ay aad u bateen, haddana Chelsea waxaan isdhihi karaa saameyn weyn u geystay bedelkii la bedelay, milkiilayaasha isbedeleen. Ninkii hore Roman aad kooxdan waxaa u fangareyn jiray ciyaaryahano fiican soo, walow hadda ciyaaryahan ay soo iibsadeen, laakiin wax tari kara oo isdhihi karo Chelsea maanta u baahnaan lahayd qadkeeda dhex ilaa wax aad loo xoojiyo, difaaceeda, weerarkeeda in la isfahmaan ciyaartooydan muhiim ay ahaan lahayd.
Xaaladii kala guurka ay
Marka waxyaabo badan ka qaldan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidii horena ma aha wax u dhow, taasoo malaynayna saameyn weyn u geysatay.
Chelsea.
Xaaladda Chelsea horta Frank Lampard kursi oo nin shaqa la'aan ah haysasa ma lasoo qaldin, lacag oo iska qaadanaya, mana guri iska fadhiyaa, saasaa u dhaantay.
Lampard waa lasoo qalday misleeda?
Si lamid ah kooxda waa waali inta xidiga haysatay asafe laba Fofana joogto, koo kale oo ilmo wadoo dhadheera jooga.
Waxba waxaa Laba Fofana joogto.
Waxaa kaloo jooga Ebelo Cucurella mid wax badanaa jooga, macnaha bar loo xusho shaxdooda malahan totally ba kooxda kala shaarnay u baahan.
Ma kala dooran kartid.
Midda kale Aubameyang oo nin Premier League fahansan inuu kasii keedka fadhiisiyo oo Kai Havertz garoonka ku haysatid waxyaaba kamid tahay. Horta Chelsea waxa ka qaldan waxay tahay xidigo waa haystaan, laakiin isfahankii ayaa liitay. Si lamid ah marka Cucurella Arsenal ay ku kor qaadeen kalsooni ma siinooyin. Enzo Fernandez ay lahaayeen booskii Jorginho noo buuxinana, total inay Jorginho fasaxana waa ku qaldanayeen. Jorginho dhan inay fasaxaan qaldan, qadkooda dhexe waa eber total.
Aad iyo aad.
N'Golo Kante la keenay kulankii ugu dambeeyay tagrashi. Chelsea waxay aaminsan yihiin N'Golo Kante wax badan uu qabanayo. N'Golo Kante wax waa qabanaya, garoonka waa ka dhex muuqanaya, laakiin sida Jorginho kale ma noqonayo. Maanta oo idil garoonka geeskan uu tagaa, intuu tagaa waa nin hal position ku eg oo number 6 kaga tashanaysa maahan. Enzo Fernandez number 8 na maahan, number 6 na maahan, number 7 na maahan. Waxaa kaga tashanaysa malaha oo haddaad lee Enzo kubada ii dhisaa ama kubada difaaca, wuxuu inta badan sameyn inuu istaago oo labada difaac kaliya Kalidou Koulibaly ka soo qaad inta baas ku dhiib. Marka totally waa isfahankoodana waa liitaa. Enzona ma ahan xidig saas ani aa usii wadi karo, laakiin macalin Frank Lampard ha loo dejiyaa leeyahay ani suu u fahmo horta wuxuu safi lahay, wuxuu siduu kala yeeli lahaa kooxda.
Macalin Frank Lampard waa gaarsiiyey, waa ku meel gaar.
Aad iyo aad.
Jose Mourinho, Luis Enrique iyo weliba Nagelsmann iyo Antonio Conte, macalin dooq hadaa ku dhaho wuu samata bixin karaa Chelsea, yaa u dooqi lahayd?
Wallahi aniga waxaan u dooqi lahaa Frank Lampard. Sababta u dooqanayn waxay tahay Hadda wuu gaarsiiyey soo ma?
Frank Lampard waaba gaarsiiyeyba hadda. Ha, asil marka yani toosa u qabtaa leedahay.
Ha, absolutely, because xerta Arsenal iyo Chelsea waxay aad ugu qaldan tahay kalsooni macallimiinta ma siiso.
Ma siiso.
Sida Liverpool oo kale hadda Jurgen Klopp oo kalsooni badan la siiyey, Champions League uu qaaday, Real uu qaaday. So waxaan aniga qabaa in Frank Lampard hadda si Aad faraha loogu qaado ee kooxda maaragtay maalgelin fiican loo sameeyo, xidigo fiican loo keeno, xidigaha la kala shaandheeyo.
Faraha looga qaado.
Marka aniga waxaan qabaa Frank Lampard in loo dooro oo si fursad fiican loo siiyo.
Aha. Gabagabadii marka ku shaqeynaa marka xil ciyaareedkan waxaad moodaa in horyaalada in macnaha mucjiso ay ka jirto.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan ayaa isbedelay. Horyaalka Premier League waxaa arkaysaa in Arsenal ay tartamayso.
Aad iyo
Waxaan eegi doonaa, aan dul istaagaynaa iyadoo qof walbaba yani sakame uu qaadan doono. Horyaalka Serie A-da mucjisaa ka jirto, Napoli aa hogaaminayso. Horyaalka La Ligaha waxaa hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Barcelona.
Horyaalka Premier League Arsenal hogaaminayso. Premier League sanadkan yaa isleedahay waa ku guuleysan karta?
Premier League waxaa isleeyahay Arsenal haddii kulankan ay caawa fakato iyadaa iskale, haddaa hal dhibic hadda soo qaata xataa Iyadaa iskale.
Arsenal. Iyadaa iskale.
Ha.
La Ligaha xalay Real waa la garaacay.
Real waa la garaacay. Barca caawa hadday ciyaarto 12 dhibcood ay ku haysaa, farqi 15 dhibcood ay ku qabanay, kaasna Barca iskale.
Haddee Arsenal caawa badisana sideed dhibcood ay tegaysaa.
Sideed dhibcood ay tegay, haddee xataa barbar soo gashana lix dhibcood ay tegay marka.
Horyaalka ugu mucjisada badan waa Serie A-da.
Serie A-da macnaa kaas magac waa lagu qoraa umaleynaa koobka.
Napoli waxay ku hogaaminaysaa
15 dhibcood ay ku hogaaminaysaa farqi ah. Marka Napolitaanka iskale midkaasna.
Napolitaanka iskale. Haye Amaal waxay tiri Napolitaanka waa horyaalka Serie A-da.
Aad iyo aad.
La Ligaha waa Real Madrid, Premier League-na waa Arsenal. Adiga maxaa kaga duwan tahay?
Wallahi intay sheegtay ba'amal anigu waa la qabaa. Napoli horta sanadkan Serie A-da wadanka Talyaaniga mucjiso aad weyn ka socoto.
15.
Dhowr sano kadib in Napoli horyaalka kaalinta kuwaad kaga jirto, weliba iyada loo saadaaliyo oo dhowr dhibcood ee maarata nadiif ay ku haysato, waa wax mucjiso ah. Waxaa meesha ugu baran jirnay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus oo markii dambena waxyaabo musuqmaasuq lagu helay, kaalmaha hoose loo geeyey.
Hadda marka sanadkan Napoli caadi ma lama qaban karo, horyaalkaas Napoli iska leh. Horyaalka kale ee kooxda kubadda cagta Liigaha wadanka Spain, kooxda kubadda cagta Barcelona 12 dhibcood almost ku haysta. Haddii caawa baxdisana waa sii fogeysan kartaa.
Waa 15 dhibcood sii tegaysaa.
Aad iyo aad. Marka Real Madrid waxaa leeyahay Copa del Rey iyo Champions League meelahaas ka ordaan.
Ha, marka guuldaradii xalay soo gaartan dhibaatay u keentay. Marka Premier League maxaa leedahay marka?
Guuldaro weyn aad. Premier League Arsenal iska leh.
Arsenal iska.
Arsenal haddii kulanka caawa badiso ee Liverpool ka soo baxdo, iyada iska leh.
Haddii laga badiyo laakiin waa loo yaabaa.
Haddii laga badiyo laakiin tartanka weji kale waa yeelana.
Waxaa sugaysa Chelsea iyo Man City.
Manchester City aa sugaya.
Aada u mahadsantihiin Roodo Xasan iyo Amal Daahir oo barnaamijka falqeynta igala qaybgelaya ayay ahaayeen, oo aan markaasi dul istaagnay horyaalada iyo mucjisooyinka markaasi sanadkan ama xil ciyaareedkan markaasi aanu daawanayno. Napoli oo horyaalka Serie A hogaaminaysa, 15 dhibcood ku hogaaminaysa. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaduna markaas haddee kulanka Isniinta soo aadan, habeenka Isniinta ciyaareysa, haddee badiso iyadana 15 dhibcood sii tegi doonta. Arsenal haddee caawa markaasi ay badisana waxay tegi doontaa 8 dhibcood ay tegi doontaa. Marka Napoli mar hore ugu dambeysay horyaalkii oo xil ciyaareedkan ay ku guuleysanayso, Arsenal oo 2003 2004 ugu dambeysay oo xil ciyaareedkan rajo ay markaasi soo gashay, Barcelona oo tan iyo markuu soo laabtay Xavi Hernandez oo isaga iyaduna markaasi Real Madrid ku garaacaysa horyaalka La Liga dalka Spain. Waa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan ee horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub markaasi xil ciyaareedkan aan markhaatiga ugu nahay oo aan ku daawanayno ayaan markaasi dul istaagnay. Aada u mahadsan tahay Roodo mar kale, sidoo kale aada u mahadsan tahay Amal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqeynta oo aan ugu talagalnay inaan ku falaqeyno kulanka Liverpool iyo Arsenal, oo aan in badan markaasi dul istaagno, sidoo kalena aan eegno horyaalada kala duwan iyo weliba xaaladaha xiisaha badan ee markaasi aan ku daawanayno xil ciyaareedkan iyo waxa laga filan karo aragtida ah iyaa ku guuleysan kara horyaalada oo aan markaasi Roodo iyo Amal ay markaasi aragtidooda ka dhiibteen.